Tahay daawadayaal, warkiinu waxa uu ku saabsan yahay dowladda Somaliland oo saxeexday heshiis lagu dhisayo airport cusub oo ay yeelanayso magaalada Hargeysa. Waa tahay daawadayaal, qodobkaas ayaynu ku faahfaahinaynaa warkeena caawa. Daawasho wanaagsan. Dowladda Somaliland ayaa iyadu heshiis la gashay shirkad maalgashi ku sameynaysa airportka magaalada Hargeysa. Shirkaddan oo magaceeda la yidhaahdo Mahrat Investment Company ayaa waxaa laga leeyahay dalka Imaaraadka, islamarkaana waxa ay xarunteedu ku taallaa dalka Imaaraadka. Heshiiskan ayaa waxa uu ka dhacay xarunta rugta ganacsiga Imaaraadka ee loo yaqaano DIFC. Waxaa heshiiskan saxeexay wasiirka duulista hawada Somaliland iyo wasiirka madaxtooyada iyo wakiilka Imaaraadka u fadhiya Somaliland, taasoo ay ku weheliyeen looyaro caalami ah iyagu heshiiskaasi ka qayb qaatay. Waxaa si rasmi ah heshiiskaasi qalinka loogu duugay maanta oo taariikhdu ahayd 16-ka bisha Sebtembar 2025-ka. Heshiiskan ayaa waxa uu ku kacayaa 70 milyan oo dollar. Heshiiskan ayaa waxa uu dib u habeen lagu samayn doonaa dhammaan airportka oo dhan. Waxaa la bedeli doonaa dhismaha hadda uu ka kooban yahay, waxaana la dhisi doonaa dhisme cusub oo isagu casri ah oo la jaan qaadaya dhismayaasha airportada caalamiga ah. Sidoo kale waxaa iyagana wax laga bedeli doonaa dhammaan servisyada airportka ku dhex yaala. Mashruucani waxa uu ka kooban yahay phases kala duwan, kuwaasi oo lagu dhammayn doono muddo 3 sano ah gudahood. Heshiiskan oo ku saabsan dib u casriyeynta iyo dib u habeynta airportka magaalada Hargeysa waxa uu ka koobnaan doonaa mashruucani dhowr qaybood. Qayb ah qeybaha in loo dhiso terminaal cusub airportka, iyo qaybta ah ballaarinta iyo dib casriyeynta runwayga, iyo qaybta kale oo ah serviceska airportka baahiyaha uu baahan yahay oo dhan dib casriyeyn lagu sameeyo, sida car parkyada, facilityga passengerska u baahan yihiin oo dhan. Mashruucani waxa uu noqon doonaa mashruuc aad iyo aad looga faa'iido haddii sida ay tahay loo dhammaystiro. Airportkani waxaa la dhisay 1958-kii, waxaana dhisay dowladda Ingiriiska. Diyaaraddii ugu horreysay ee ka degta airportka Hargeysa waxa ay ahayd 1958-kii. Airportku intaas oo dhan ee uu soo jiray wax horumar weyn ah oo la taaban karo kama muuqdaan, marka laga reebo intan yara dambe ee Somaliland jirtay, intii ay dhadhabtay iyagu dowladihii ka horreeyey dowladdan hadda gacanta ku haysa xukunka. Haddaba su-aasha isweydiinta la waxay tahay, ma airport caalami ayaa ka soo bixi doona sida sawiradan nooga muuqda, mise waxa ay noqon doonaan kuwii hore oo halkii ay mareen ayuunbay mari doontaa oo wuxuu noqon doonaa hal bacaad lagu lisay? Waa tahay daawadayaal, warkeenna intaa ayuu naga eg yahay.